Kulankan maanta ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada Mudug iyo Galguduud ayaa waxa ay kaga hadleen sida ay u dhaliilsan yihiin hanaanka u dhisan yahay maamulka Galmudug, iyagoo sheegay in wax badan oo ka qaybgalka maamulka aysan helin. Waxgaradka ku abtirsada beelaha qaar ee deegaanadaasi ayaa kulankooda waxa ay ku sheegeen inay tabanayaan wax badan oo ka maqan, islamarkaana ay u baahan yihiin in la wada hadlo si loo turxaan bixiyo dhaliilaha iyo waxyaabaha ka maqan siyaasad ahaan.
Dadaa ka sheekeeyey, sheekadiisu waxay noqotay dowladda xataa ribood dadaa u geeyey. Riboodka waxay ugu geeyeenna waa waxaan haddan aan sheegayno waxaan ahayn, waxaan aan sheegayno waxaan ahayn oo sheegay oo dowladda riboodkaas ugu geeyey. Waxaan kula talaynaa oon tilmaan u sii haynaa ninka sidaasoo kale ruuxa tilmaanta ka baxaya oo beenta ka sheegaya, dowladdu riboodkeeda mar kale inaysan qaban oo shacabkeeda lagu darin, lagu dirin, goortana aan loo gelin.
Inta uu socdo kulanka, war qoraal ah oo loo jeediyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee shirkaasi iyo sababtu ay tahay waxgaradka inay kasoo horjeedaan nidaamka heshiiska awood qaybsiga ee Galmudug.
Shirweynaha beesha Mudulood oo ay ka soo qayb galeen ergo gaarayso 1500 oo ergo waxay isla go'aamiyeen in masiirka beesha meel looga soo haro. Qodobka labaad, beesha Mudulood oo degto gobollada Mudug iyo Galguduud kuma qanacsano awood qaybsiga Galmudug mid hore iyo mid dambe. Qodobka saddexaad, beesha waxa ay magacaabeen guddi ka kooban xildhibaanada heer federaal iyo heer gobol, wasiirada heer federaal iyo heer gobol, culimaadudiinka, dhaqanka, aqoon-yahanada, ururada haweenka iyo qurba joogta. Guddigaas oo baadi goobi doono masiirka beesha, mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo xuquuqdooda Galmudug ay ku leeyihiin.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka kulanka kasoo qayb galay ayaa iyana waxa ay si adag uga hadleen siyaasadda deegaanadaasi, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin in wax badan laga bedelo islamarkaana wax badan la isla fahmo.
Siyaasadeed ee Mudulood meesha la yidhaha Xaradheere iyo Kismaayo intii ka dhaxayso waxaa laga helayaa Mudulood degaan ahaan u degan siyaasiyan intaas uga soo qayb gala masaafada intaas la eg. Hadda ka hor era waxaa jira ah.
Si kasta kulanka ayaa ahaa kii labaad oo qaar ka mid a beelaha dega deegaanada gobolka Mudug iyo Galguduud ay ku yeeshaan Muqdisho, iyagoo mar sii horreysana sheegay inay qaadaceen heshiis horey u dhex maray Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, taasoo ay ku sheegeen inuu ahaa mid aan loo dhammayn islamarkaana aysan waafaqsaneyn. Maxamed Bishaar Bare Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.